Waxaa farxad inoo ah inaan maanta idinkala soo qayb gallo munaasabaddan aadka u qiimi badan leh aynu ku soo xirayno workshopka lagu baranayey casharada kala duwan ee quseynayey qaybtan howlaha guud ee gobolka Banaadir, ee runtii lafdhabar u ah howlaha ugu muhiimsan ee gobolka Banaadir uu u hayo gobolkan. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Talxa, agaasimaha waaxda qorsheynta. Dabcan waaxda qorsheynta waxay qabataa oo ay ka shaqaysaa ururinta dhammaan mashaariicda iyo howlaha iyo qorshayaasha ay doonayaan inay qabtaan waaxyaha kala duwan ee gobolka Banaadir. Kadibna waxay ka diyaarisaa barnaamij dhammaystiran, wayna suuq geysaa. Dabeetana waxay dib ugu soo celisaa qaybihii kala duwanaa ee shalay ay ka qaaday macluumaadka. Marka waan u mahad celinayaa saaxiibkay Talxa ururintii macluumaadka iyo baahiyaashii uu inaga qaaday ee intii uu suuq geeyey misena dib inooga soo celiyey. Waa shaqo runtii muhiim ah oo loo baahan yahay, waa marketing. Intaa kadib workshopkan runtii wuxuu ahaa mid aan ugu talagalnay aqoonta iyo xirfadda dhammaan waaxaha ay qusaysay workshopkan inay ka faa'iidaystaan, sida qorsheynta caasimadda, howlaha farsamada, waddooyinka iyo bulaacadaha iyo qaybta shaybaarka. Magaalada Muqdisho waxay soo martay duruufo kala duwan, xaalado adag oo runtii qaatay muddo, qaarkiinba dhashay, qaangaaray, maanta iyagu ay aabbayaal yihiin, dadkuna ay la qabsadeen qaabkii fawdada ahayd. Magaalada Muqdisho waxaa ka jiray dhismooyin aad u ballaaran oo socday burburkii kadib, oo qof walbana uu u dhisanayay magaalada Muqdisho sida asigu uu doono, maankiisana ku soo dhacdo, oo aan loo eegaynin sharciyad iyo habraacyo gaara ah. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa, hadduu Eebbe qadaro, in laga guuro fikirka noocaas ah loona shaqeeyo fikir ka duwan taas, oo caasimadda Muqdisho, maadaama ay tahay caasimadda dalka Soomaaliya, ay yeelato qorsho dhammaystiran oo magaaladani lagu horumarinayo. Wixii samaysmay burburkii kadib ilaa iyo haatanna sidii un loo nidaamin karo in loo nidaamiyo, walow culayskeedu ay leedahay. Laakiin hadda wixii ka dambeeyo, waaxda qorsheynta caasimadda oo iyadu runtii mas'uulka ah howlahaas ayaga ah in master plan loo sameeyo magaaladan. Hawshaasina muddo ayay soo socotay, soo jiitamaysay. Waxaanse rajaynaynaa iminka inuu joogno 2023, maamul cusubna uu joogo gobolka Banaadir, in arrintaasi ay dhaqan gasho hadduu Eebbe qadaro. Waxaa kaloo jira iyadana oo ciladaha dhacay ay ka mid ahay shirkadaha wax dhiso iyo qof kaloo dhisay intaba inayan ku fikirin badqabka qofka insaanka ahi, iyo sidoo kaleente dhismaha ay dhisayaan mustaqbalkiisa ayaan ka fikirin, iyadoo mararka qaarkood la qiimaynayo duruufaha dhaqaalo iyo wax lamidka ah. Laakiin taasi ay ka dhalato laba arrimood. Waa maroo muddo kadib waxaa laga yaabaa dee gurigaasi inuu dumo. Midda kale waxa weeyaan inuu naf bini'aadin ahi oo aad qaali u ahi uu dhib u geysto, naftaasina ay dhimato ama ay ku jiisowdo, ay ku curyaanto. Taasi marka si looga badbaado waxaa muhiim ah in la helo shaybaar ka shaqeeyo howlahaas, hubiyo tayada wax la dhisayo ka hor marka ay waaxda qorshaynta caasimaddu iyadu ay diyaariso qorshihii lagu dhisi lahaa gurigaasi, ka hor inta aan fasaxa la siinin in qofku wax dhisayo ee injineerka ah ee kambaniga ka socdo ee contractorka ahi uu soo maro shaybaarka, shaybaarkaasi uu hubiyo waxa la rabo in la dhiso waxa ay yihiin, haddii aan lahayd biyihii, caradii, dhagaxii, jaygii, shamiindadii, dhammaan everything. Taasi marka la xaqiijiyo, la hubiyo, ay soo baxdo waxa laga samaynaya dhismahaasi inay yihiin kuwii ku habboonaa, loo fasaxo dhismihii. Laakiin maanta ma jirto. Waxaan rabaa in aan u mahad celiyo USAID oo iyadu ka jawaabtay baahiyihii gobolka Banaadir ee loo gudbiyey ahayd inay naga caawiyaan oo ay gacan naga siiyaan sidii aan u heli lahayn shaybaar dhammaystiran oo aan ku fulino howlaha muhiimka u ah dhismayaasha cusub ee dalka ka dhismayo, gaar ahaan gobolka Banaadir. USAID waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Hay-addii fulisay mashruucaasi dhammaystirtay ku soo wareejisay gacanta dowladda hoose qalabka shaybaarka ahi oo cusub oo aan lagu shaqaynin oo tayadiisu aad u sarayso ee aan soo kormeernay waa uu yaallaa. Dhismihii lagu shaqayn lahaana waa yaallaa, xafiisyadii lagu shaqayn lahaana waa diyaar iyagoo qalabaysan. Dadkii ka shaqayn lahaana waa kuwan maanta halkaa fadhiyo ee loo tababarayo in iyagu ay u istaagaan fulinta xirfadooda. Waxaan rajaynayaa hadduu Eebbe qadaro maanta wixii ka dambeeyaayey, annagoo ka faa'iidaysanayno aqoontiinii hore balaas tababarkan iyo kuwa lamid aad hor u qaadateen iyo kuwaad qaadan doontaanba, in aan ku shaqayno shaybaarkaa asiga ahna la howlgeliyo. Sabab uu meesha usii yaalaayey ma jirto in 2 sano iyo ka badan uu meesha ku xirnaado. Dowlado islaameedna ay lacag ku bixiyeen, nagu deeqeen, nagu caawiyeen, la soo gadayey, maanta yaallo qalabkii, wax walbana ay ku dhammaystiran yihiin, dadkii ka shaqayn lahaa halkan ay fadhiyaan. Dee sabab mataqaanaa meesha ugu xayirnaado waa nasiib darro waaye, waa nasiib darro. Dadka ku fikirayo siyaabaha qaldan ee rabaan inay kaga faa'iidaystaano hantidii mataqaanaa dowladda hoose ee ayagu siyaasadaynaya, rabaan inay si gaar ah u isticmaalaan, xaasha lilaah, taasi wax dhici kara ma aha. Qofkii rabo inuu asigu dan gaara u isticmaalo, lacag ha qaato, qalab ha soo iibsado, ha keensado Xamar, shaybaar waa yaalla caalamka, ha soo iibsa, ha keensado. Laakiin shaybaarkan dowladdaas ayaa iska leh, dowladda ayaa laga codsaday, iyagaana bixiyey, iyaga ayaan u taagan oo kontroolayo, kormeerayo, hubinayo qalabkaasi dowladda hoose gacanteeda inuu ku jiro, iyadoo ay isticmaalayso, iyadoo ay maamulayso iyo in kale, in hadafkii loo soo iibiyey loogu shaqaynayo iyo in kale hubinayo. Laakiin dan kale in loogu faa'iidaystaaye marna ma dhici karto, ma la aqbali karo. Waxaan rabaa idinkuna in aad xirfaddaas idaa u istaagtaan iyo inta idinka maqan shaqadaasi, in hadduu Eebbe qadaro maalmaha soo socdo aan u istaagno qabashadeeda, ku shaqaynteeda, fulinteeda hadduu Eebbe qadaro. Oo haddii laami la dhisayana sidoo kale mataqaanaa dee isheeg lagu hubiyo wax mataqaanaa dee isheeg laga dhisay laamiga asiga, haddii la samaynayo dhismana sidoo kaleente. Hawshaasna waxaan rabaa qaybta shaybaarka, qaybta qaabishan urban planka oo iyaduna muhiim u ah in hawshaas idaa ay u istaagto. Annaguna hadduu Eebbe qadaro waan ku caawinaynaa. Duqa magaalada Muqdishona wuxuu u yahay diyaar arrinkaasina. Warbixin baan ka siiyey markii aan soo kormeeray in shaybaarka asiga ah aysan suurtagal ahayn in dad gaar ah looga faa'iideeyo, ay diyaar u yihiin dowladdii hoose. Arrinka asiga ahna asoo ka jawaabayo qudhisana waa uu booqday, wuu soo arkay shaqadaasina. Hadduu Eebbe qadaro gacantiina ayay ku jiraysaa, idinka ayaan ku shaqaynaya hadduu Ilaahay idmo. Mas-uuliyadda mataqaanaa ina saaran waxay tahay gudashada waajibaadka inaga saaran qaybtan howlaha guud oo aan maanta u fadhinno inaan soo xirno workshopkeedii. Maanta keliya ma ekaan doonto hadduu Eebbe qadaro, aqoontan waan sii wadi doonnaa inaan mar walba xirfaddiina aan sar u qaadno. Idinkuna waxaa laidinka doonayaa waajibaadka iyo mas-uuliyadda idiin saaran inaad ka soo baxdaan, ayan noqon oo qura dad mushaar keliya u soo xaroodo oo u yimaado, inta kalena guryahooda jiifo kana shaqeeya danahooda gaarka ah, laakiin u taagan. Haddii aad u taagan tahay shaqadaada, bileys cidna ma qaadan karta shaqadaada. Laakiin haddii adigu aadan shaqadaada garanayn, haddaad shaqadaada u taagnayn, shaqadaada waa la qaadan, cid walbana way damci. Si shaqada cid kale isan u damcin oo aan lagu helin jaalle marmarsiyo, biliis fadlan u soo xaadir shaqadaada, u istaag shaqadaada, u imow shaqadaada, aqoonso aqoontaada, aqoonso mas-uuliyadda ku saaran, aqoonso waxa lagu igmaday, aqoonso inaad tahay shaqaale loo xil saaray xirfaddan inuu ku shaqeeyo ee uu fuliyo. Ma raba hadalka inaan dheereeyo. Aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa duruufaha adag aad ku shaqaysaan. Aan ogahay in dhaqaale ahaan iyo dhan walbaba aysan ahayn sidii loo baahnaa, laakiin aan rajaynayo in laga bixi doono. Waxaan u mahad celinayaa mar kale macallimiintii, khubaradii waqtiga idin gelisay ee idinla joogtay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ee halkan aad ku wada qaadateen aqoon iswadaarsiga. Waan u mahad celinayaa. Injineer, waa mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala annaguna garabkiin ayaan nahay, waana idinla shaqayn doonnaa Ilaahay idinkiis. Workshopkeeni maanta waa inuu xiran yahay, halkaas ayuu ku dhan yahay hadduu Eebbe qadaro. Waana isu imaan doonnaa xilliyo kaleente oo ka duwan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa ka qaybgalkiina.